Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo inuu khudbad jeediyo, reer Somaliland oo dhegtay u taagan tahay. Maxaa la filan karaa saacadaha soo aadan, xilli la xaqiijiyey in Somaliland ay war weyn ku dhawaaqi doonto saacadaha iyo maalmaha soo aadan, si gaara inta aan la gaarin munaasabadda 18 May? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira sidoo kale in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo gebagabeynayo safarkii uu ku joogay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Natiijada ay sugayaan shacabka reer Somaliland ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadnaha farta ku hayso, sidoo kalena ay ka baqayso in gebi ahaanba Somaliland ay hesho dalal badan oo aqoonsada marka laga soo tago dowladda Israel. Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo ka daahsoon oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doonta haddii weebeedno waxaa qayb ka ah xaaladda guud ee magaalada Muqdisho oo weli kacsan. Daynile mar kale waxaa isku hor fadhiya dadka shacabka ah iyo ciidamada dowladda. Dagaaladii xalayto ka dhacay, khasaaraha ay sababeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in gebi ahaanba lasoo afjaro kiiska dhulalka, iyada oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay tahay xaaladeeda allow sahal. Maxaa ka jira in kahor inta aan la gaarin 15-ka May dowladdu ay doonayso in gebi ahaanba lasoo afjaro kiisaska dhulalka ee caasimadda Soomaaliya? Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo kaa daahsoon oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin muhiim ah uu ka siday gaarsiiyey Ibrahima Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, iyada oo madaxweyne Traore uu qaabilay wafdigii uu hogaaminayay wasiir Fartaag. Xiriirka Soomaaliya ee Burkina Faso oo la adkeynayo iyo qodobada miiska saaran ee laga wada hadlay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Sidaan xogaa iyo macluumaadka aynu ku helayno, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu soo gebagabeeyo safarka uu ku joogo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo oo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqi doono war weyn. Ciro ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi ayuuna kulamo kula qaatay madax kala duwan oo caalamka ka kala timid, waxaana madaxdii uu la kulmay qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Giriiga oo isna booqasho ku tooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Giriiga ay kulamo yeesheen, kulamadaasi oo looga hadlay waxyaabo badan, iyada oo dowladda Giriiga ay kusoo biirtay dalalka la filayo in ay aqoonsadaan Somaliland. Wararka ayaa waxayba tilmaamayaan in dowladda Giriiga ay ka mid noqon doonto dowladaha afarta ah ee la saadaalinayo in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbadiisa si weyn looga sugayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo shacabka ay u dhegtaagayaan natiijada ka dhalatay safarkii Ciro uu ku tegay Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladdu hore ugu dhawaaqday in safarkaasi uu yahay safarkii rajada u ahaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Saacadaha, maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan ayaana la filayaa in gebi ahaanba reer Somaliland ay dhagahooda ku soo dhacaan waxyaabo ka farxin karaa sida macluumaadka ay tilmaamayaan, waxaana waxyaabahaas ay noqon karaan in si deg dega aqoonsi ay u helaan. Ilaa iyo afar waddan ayaa haatan miiska saaran, waxaana qayb ka ah dalka lagu magacaabo Trinidad and Tobago iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Zambia. Sidoo kale Greeg ayaa ku jira, si la mid ah dalka Dominican Republic ayaa isna ka mid ah.
Dalalkan qaarkood ayaa la xaqiijiyey in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel ay baritaarayaan, sidoo kalena ay u ballanqaadeen balaayiin doolar. Tani waxay keenaysaa in dalalkan oo marka horeba ahaa kuwa sabool ah ay qaadaan dhabahan ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa waxay muujinayaan in maalinba maalinta ka dambeysa ay xaaladda dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay mid faraha ka sii baxayso, waxaana la leeyahay Somaliland waxay qaadi doontaa tallaabooyin degdeg, waxaana warbaahinta caalamka ay qorayaan in heerkulka aqoonsiga Somaliland uu sare u kacayo. Somaliland ayaa waxay noqotay meel indhaha lagu wada hayo, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xaaladdu ku xun tahay, waxaana dowladda Soomaaliya dhankeeda weli ay wadaa dadaallo xooggan, iyada oo dooneysa ama qorshaheeda uu yahay sidii loo soo afjari lahaa ama gebi ahaanba ama ugu yaraan tallaabo loo qaadi lahaa, tallaabadaasi oo noqon karta mid looga hortegi karo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Laakiin marka loo eego qaabka ay wax u socdaan, waxaa tani ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Somaliland aan loo dhowaan karin, sababtoo ah guulaha dhanka diblomaasiyadda ee haatan ay ku tallaabsatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay yihiin kuwo diraya fariin caalamiya. Isku soo wada duuba, shacabka reer Somaliland ayaa haatan u diyaar garoobaya dabaaldegyo waaweyn, iyada oo qorshuu yahay in shacabku ay u dabaaldegaan waxyaabo badan oo haatan ay sugayaan oo ugu horeeyo aqoonsiga caalamiga ah. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo haddii uu dib uga soo laabto dhanka iyo magaalada Abu Dhabi, isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa weli cakiran. Xaaladda guud ee degmada Daynile ayaa weli kacsan kadib markii xalayto uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka oo hubeysan. Dagaalkan ayaa si gaar uga dhacay xaafadda Waraliska, waxaana lasoo warinayaa in uu sii kordhayay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka. Inta la xaqiijiyey, waxaa iska hor imaadkan ku dhintay afar wiil oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana ku jira Musamil Yuusuf Cusmaan oo 3 sano jir ahaa, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in khasaare uu gaaray dhanka ciidamada, waxaana dagaalka lagu dilay afar askari, sida ay ogaatay caasimadda. Wararka ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, taasoo iyana abuureysa cabsi ku aadan in dagaalku uu sii socdo, maadaama ay hub urursi wadaan labada dhinac. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan xaafadda Waraliska ee degmada Daynile ayaa intooda badan isaga barakacay guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelada kasoo gaari karta dagaalka socda. Xiisadan ayaa soo noqnoqotay, waxayna salka ku haysaa howlaha bannaynta dhulka danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ka wado caasimadda, waxaana in dhawaalahanba Daynile ka taagnaa buuq xooggan oo gaaray ilaa ay soo farageliyaan xubnaha mucaaradka oo garab istaag u muujiya dadka shacabka ah. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid tahay caasimadda waxay ka sameeyeen burburin, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey cagafta xaafado dhowra ay isu martay, tani oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inta aan la gaarin 15-ka May in ay dooneyso in gebi ahaanba lasoo afjaro dhulalka danta guud, iyada oo ganacsatada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagaha ka qaatana ay doonayaan in dhulkooda loo fuliyo oo weliba si deg dega loogu fududeeyo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, wuxuuna gaarsiiyey fariin muhiim u ah uu ka siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Fartaag oo haatan booqasho ku jooga Burkina Faso ayaa xalay kulan gaara la yeeshay hogaamiyaha guud ee dowladda dalkaasi, Kabtan Ibrahima Traore, isaga oo la wadaagay fariimo rasmi ah oo uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka oo faahfaahinaya booqashadiisa ayaa sheegay inay qayb ka tahay dadaalada Soomaaliya ku xoojinaysa iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale, wasiirka ayaa madaxweyne Ibrahima Traore kala hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo la wadaagista khibradaha ciidan, maadaama labada dal ay wadaagaan caqabadaha argagixisada ah. Kulankan ayaa loo arkaa mid muhiim ah islamarkaana sare u qaadaya xiriirka labada wadan, gaar ahaan iskaashigooda la xiriira la dagaalanka argagixisada. Kabtan Traore oo ah hogaamiye dhalinyaro ah oo awood ku qabsaday xukunka ayaa ah nin firfircoon oo si weyn saameyntiisa looga dareemay gobolka, wuxuuna marar badan soo hadal qaaday arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan fursadaha ka jira oo ay ugu horeyso kheyraadka dabiiciga ah ee uu Alla ku manaystay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.